Adno, ninkaaga ehelkaaga ka cesho. Nin waa hele, laakiin walaal ma helaysid, taas ogaaw. Nin ehelkaaga xumeynayo ama ku dhega hadlayo, wallahi inuu adina ku wanaajinaynin. Ilmahaaga yaa lagaa hawaarin, abaayo, ilmahaaga xaqaa lagu leeyahay. Sidoo kaleete walaashaa ama walaalkaa haddii ay nolosha ka dhaceen, xitaa ninkaaga laguma doorto. Mideeda kale, Amiiro abaa, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Anagaa ku wadano, anagaa ku jecel. Walaalnimada cabsi waayo. Bal kawaran adna camal haddee walaashaa tahay oo ninkeedana adi kugu dhaga hadlaayo oo kuusoo fafakanayo? Nin sharaf leh hadduu yahay, dumaashadiis kuma dhaga hadli lahayn. Amiiro waa gabar yar oo nolosha la tacaaleyso oo ehelkeeda gacanta ku hayso. Waxaa camal ceeb waayo. Walaalaa tihiin, ka xishooda. Noloshan qiyaaliga ayaa idin sirin, fiyuuskiyo meel xun idinku galin. Waxaa isku qabtiin haddaa heshiiweysiin xitaan kala laandheereeya. Walaashaa waxaa leedahay cadowgaaga u noolaaw, adigana cadowgaaga u noolaaw. Maxaa waay noloshan iska qabsiga? Subxaan Allah. Ilahi waxaa idinka baryay inuu maslaxa dhexdiina dhigo. Fiidiyogan adnaha liga gaarsiiye, asxaabe, waa idin baryaa. Haddee soomaalinimo kugu jirto, haddee dadnimo kugu jirto, aniga ma jecli dad walaale ah ishayshaysto inaa soo dhexgalo, laakiin Amiiro ooyinteeda caloosha i hurisay.
Ii sheeg, maxay hayto? Waxaa fiicnaan lahayd gabdhaha dumaashayaashooda inuu ka dhex baxo, oo gabadha dumaashayaasheeda inuu reerka intuu faraha ka qaado, uu reerka la xididay, uu gabdhahan uu iskala goynayo, cadowga isku gelinayo, uu iska daayo. Anigu intaasaa dhihi lahaa, wallahi saasaa u fiicnaan lahayd. Waxaan ceeb waaye, waxaan wallahi ceeb waaye, ceeb unbaa laga qaadaya, ma garatee? Maxay ahayto? Ii sheeg. Marka Ilaahay ha u dhib yareeyo. Walaa Amiira imtixaan baa haysta, ta kalena imtixaan baa haysta. Adna miskiinada ayadan dhibaata ku dhex jirta, Ilahay dhibaatada ka saaro. Wiilasha la dhashay maxaa ka qaldan? Dee wiilashu maxay sameeyaan, walaale? Wiilashu ma dumaashu maseedigood bedilayaan? Maxay ku samayn karaan, ka bedeli karaan wiilasha iyo familka? Ilaa ninku gabar buu la xididay, maxay samayn karaan? Ma dilayaan? Ma dili karaan? Ma dili karaan, ma garatay? Marka Ilaahay ha u dhib yareeyo. Dee runta maxay ugu sheegi karaa familkii oo dhan, dadkaan oo dhan maskaxdu ka haystaa. Gabadhii baa lagu soo garbaashaya. Midda kale, reeraha dhan gabadhii baa u looga dhigay somaha, gabadhii baa lagu soo garaacayaa. Kelmad markuu dhaho, gabadhii baa dhegta wax loogu soo sheegaya. Gabadhii oo buris wadato oynaysa baa reerka ka dul dhacayso. Wuxuuba taagan yahay waxaanoo dhan adigu keligaaba waa isku hooyo, isku aabe, waaba ku cunsuriyeynayaan buu taagan yahay. Waaba cadowgaaga koowaad, waaba reerkii buu taagan yahay, adigu keligaabaa tahay. Gabadhiiba cuqdad buu ku rida. Marka dee reerkii buu cuqdad uga riday iyo walaalihii buu isku dira.
Lafaha ma dhacaya maanta? Lafaha maaho.
Qurux ku dhiigla wax xunuuna bare.
Xalayna giftarkii ii joogi dalmara tiri dhilayga addaadu.
Directorkana idiin sheegaa, haddii jeeri la dhaho ama jiis la sheego, filinka meeshuu ku dhammaaday. Waxaas anaka mana qabataa, dad waaweynanaye.
Waa liicaaya, waa sii wada miya toorihii dhan oo filimka macal directorka macal jactarono saddex qof aan isku qaado waya aniga keligii waana liicaaya miya male.
Ani baabajo iyo qaala liigu soo buuxinaya.
Ani qaalib iyo bes aa liisoo qoray.
Iyo Adno, iyo Adno.
Adna marmar liisoo qoray iyo adna liisoo qoray marmar.
War caadi waaye.
Aniga Adna waxaan arkay hal maraan arkay, been ma fiicna, hal qofaan arkay adna kun soo celceliyey, cunugeenna waaye eedna u dhiiba telefoonka muriidi baa laakaan ka fadhiyo.
Soo qorooyaa adno.
Igaarka agtaada fadhiyana u dhiibata muriidi.
100 xabo commenti oo adna eh.
Shaashad ii garaacaya.
62 qofood ah, saddex qofood, shan qofood ah.
Alla ani qaladaan galay Qaladaan galay.
Arkooda qaali.
Qaladaan galay, magacayga mara soo qoro ilaa waxaan soo qora Borow Borow ani waaye miyaa?
Boro wiil Soomaaliyeed.
Keero. Borow.
Okay, filinka dhagaysta marka.
Cawada walaa sariirtay dhan waxaan ka dhigay geedkaaneeti.
Maxaa geedka?
Guys, hal mar ii duceebo, faataxa u baahan hal mar, hergabkan inoo iga bax, hergab xun ay haayee.
Hergabka Ilaahay akaa bixiy, rina guurso abaayoy haddii dirabta hergab laisku moodo.
Thank you, thank you, thank you. Shaashadana noo gargaraaca, mahadsanidin. Haye.
Nairobina qabo waa ka jira, iska guurso. Salaamu calaykum. Filinka marka aan nii sheego, filinka waxaa waaye aniga markaan tajiraan ahay, fakhiiran waa iga dhamaatay. Waxaa xiriir naga dhexeeya Khaaliladan iyo Shaadiyo, lamadoodan miis ogo. Ana guri waxaan deganaa khasri ah, 70 qofaa lagu kala qari karaa haddii la rabo. Markaasaa adna ana ii shaqaysa ilada joogta. Marka qofkii imaadaba adna marka is arkayaan adna oo qofkaas soo dina ma iisoo gali karaan. Adna haddii qof iisoo deysana shaqadeed waa waasi.
Haye.
Qaaliladana kow ii imaahaysa marka ani qaaliladanoo ila joogta ashaadii imaanaysaa. Kadib ay Shaadiil baa soo garaacaysa. Qaali buq waxay ka fiirnay, adna buq ka fiirnay, way arkaysaa, wayna taqaanayaa. Iriday ka furaysaa, waxaa leedahay: "Meeqa sac irida garaacaa, Shaadiyo? Sababa irida maxay tahay?" Markaasay ku leedahay: "Igraan noqo, waa soo socday." "Hal sac maa soo soconaysaa? Aaway, waxaan u baahanahay Arjun." Ma joogay ku leedahay. Waa joogaa ilaa 10 daqiiqa ka horna guriga imaada, anigaaba og, anaa isla hadlaynay. Maxaad iiga qarinaysaa? Guriga waa galaa, ma gelaysid. Haddaa gasho guriga shaqadeedan ku weyna. Ani ma jooga ninkaas. Adiga adna miinkaa cugsana. Shaadiil waxaa ku leedahay: "Waa galaa guriga." Buuqiina aan maqlaa marka. Markaasaa qaaliyan fasaxa, waxaan leeyahay: "Qaali, ma maqlaysaa? Ha, aniga adiga mar kale ayaan kulmaynaa, waxaan kugu imaan doonaa," aan leeyahay, "hotelka. Adiga orod iska sii bax, gaarigana baakin ka qaada, furaha gaariga waa kanaa." Dhinac gadaal dambaa ka baxaysaa marka, buuqan waa maqlaysaa, ada mogtahay. Waa soo weysanay, ma bixaysid, meesha la istaagay waa fiirsanaysaa. Ana guriga gadaalan ka soo baxaa marka, waxaan iska dhigaa qof hadda imaaday, anoo gymka imaado, boorso gymka wato. Markaasay leedahay: "Guriga maanta dhan inaan joogo waa ogeed oo ilidha aan taagnaay. In gabadhan adigaa dhahda miyaa guriga ka celi?" Ee leedahay. "Maya, aniga ma dhihin. Adigoo jooga sababta lee dhahay maxay tahay? Ma joogtid." "War aniga ma joogin, gym-aan ka imaada." "Maya, waa joogtid, gym-anka waa buuqina, adaa imaanaya." "Arjun, naagtaa maxay tahaa?" leedahay. "Naagtay aan ku dhahaa? Aniga ma aqaan, ani ma idhee ma aqaani." Shaadii waa xanaqda rabaxshi igu jiiday. Khaalidii aan leeyahay: "Waa khana, waa khana, xiriira xiriira naga dhexeeya." Lamadiina waa itumaysa, Ilaahay badbaada jiitan, waa itumaysa roor gargurasho qabababa saca waa kay filinka boorsada gymka aan diyaarsan.
Haye, hadda ani Shaadiya imaanaysa, sheekada saas ku bilaabanaysaa Shaadiya.
Hadda waxay ka bilaabaysaa aadna Shaadiya soo garaactaa, gudaha ma ku jirnaa, waa shakayso.
Raajaa aan lagu dhamaano.
Raaja alidha, magacayga khaldin sac.
Raajaadan si u dhibsadi le, Raahul ma lagu bedeli karo?
Okay, Raahulka bedel sac, ay ilmaamin le.
Waa soo garaaca mise gambalo?
Canaade, ana sheeka iska waa iska heesuya.
Sheekaas kaastaya waa heesosaa, heestaa watee.
Canaade.
Liicanaad.
Wale cadi yaa waayn albaabkan yaaqay, waxaanba ku nacay maalin Ilaahay keenay cid deriska cusbalee tuugsanaya. Allah, waa sabnaa. Haye sabnaa, ii waran, see tahay?
See tahay? Ii waran.
Waa maxaa kuu dhacay maanta albaabka saa usoo garaacaysaan baka yaabee? Fiican wallahi, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Waa fiicanahay. Raahul ayaa rabay.
Raahul shaqa usoo baxay, ma joogin, xafiiskaa looga wacay.
Aniga iyo asiga waa isla hadalnay, asaa igu dhahay waxaan joogaa guriga.
Oo hawo joogo wax yar ka hor, laakiin hadda ma joogo, shaqo amuuro degdegaa kusoo baxay.
Waxbaa qarinaysaa adiga.
Xafiiska maya, wax ma qarinaayo, xafiiska si degdeg loogu wacay xabiibti. Ii war.
Maya,
Xaaladaha caafimaadkaaga?
Waa fiicanahay. Maya, waxaas ma ogolaanayo, aniga guriga inaa gala ayaa u baahanahay.
Ani ma igu kalsoonid?
Ma kugu kalsooni aniga, ninkaas waa ka shakisanahay. Wuxuu i dhahay guriga ayaan joogaa, adigana waxaa i leedahay shaqo ayaa usoo baxday. Aniga ma ogolaanayo, guriga ayaa galaa, iga hor leexo.
Maya, ma joogo guriga, anaa kulaha.
Wuu joogaa, waa iska kaa leexinaa jaa gurigan galibane niiw.
Bisinko.
War adi maxaa la fiigsan tahay?
No, waxaa samaynaysaa, fiiri, adiga orod bax, qaybta dambe ka baxya.
Soo laabo, soo laabo, kaale kaale bay, dad ma joogo, ma joogo, aniga ma aaminaysa.
Ma u baahni, iga leexo.